Norway Somaliland waxa ay kula kacday khiyaamadii ugu weynayd sharikadda dhanka shidaalka Somaliland u baadhi jirtay ku dhowaad ilaa iyo 20 sano ku dhowaad ayaa waxay u soo wareegtay dhanka dowladda federaalka ah iyo wasaaradda batroolka.
Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Norway oo Somaliland khiyaamo weyn u geysatay xogtii shidaalka oo in ka badan 20 sano ay Somaliland ka baadhaysay ayay heshiis waxa ay kula gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu sheegay cagabarar iyo abaaro ka dhacay dalka ka jira, isaga oo tilmaamay in rajo la'aan iyo kala tag ay xaaladdu tahay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dayradiisa ka ballaadhiyey, islamarkaasna u tilmaamay inuu quruxda, bilicda iyo horumarka caasimadda uu bannaanka u soo baxo oo uu soo arko.
Ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid.
Waqooyi Barina waxa ay soo saartay waraaqo digniin ah oo ku wajahan gobolka Sanaag oo aanay gebi ahaantiisba gacanta ku haynin arrimaha shidaalka iyo khayraadka ayay ka hadlaysaa. Iyo dalka Iiraan oo dalbaday gurmad caalami ah, islamarkaasna caasimadda dalkaasi ee Tehraan ayaa xaaladeedu waxa ay maraysaa meel aad iyo aad u culus, iyada oo kaymaha gubanaya oo iyo dabka ahi ay ku soo dhow yihiin bartamaha caasimadda Tehraan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Norway Somaliland waxa ay kula kacday khiyaamadii ugu weynayd sharikadda dhanka shidaalka Somaliland u baadhi jirtay ku dhowaad ilaa iyo 20 sano ku dhowaad oo heshiisyo waaweyn Somaliland kula jirtay ayaa waxay u soo wareegtay dhanka dowladda federaalka ah iyo wasaaradda batroolka. Xogtii shidaalka iyo khayraadka gobollada guud ahaan Somaliland oo ay baadhis ka samaysay sharikadda Norwejiyaanka ah, islamarkaasna dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey Somaliland ka shaqayn jirtay, ayaa waxa ay heshiis weyn oo aada u culus ay la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sharikaddan Norwejiyaanka ah ee Somaliland dhowr iyo tobankii sano ilaa iyo 18kii sane ee u dambeeyey ka shaqaynaysay waxa ay baadhis ku haysay shidaalka dhanka badda iyo weliba berriga. Howlo waaweyn iyo mashaariic waaweyn ayay Somaliland hore uga fulisay intii ay ku guda jirtay wejiga koowaad ilaa iyo wejiga labaad ee baadhista oo isugu jirta dhanka badda iyo xeebaha ilaa iyo dhanka berriga. Tan iyo madaxweynihii hore ee Somaliland dhowr iyo toban sano ka hor, Daahir Riyaale Kaahin, ayay shirkaddani waxa ay la shaqaynaysay Somaliland, waxa ay kala shaqaynaysay arrimaha baadhista shidaalka. Norway khiyaamadii ugu weyneyd ayay Somaliland u geysatay. Inkasta oo Somaliland ilaa iyo hadda aanay si toosa uga hadal, islamarkaasna aanay wax wara ka soo saarin, haddana warbaahinta caalamiga ah iyo sida ay sharikaddan laftigeedu ay sheegtayba waxa ay ku wareejisay xogta Somaliland ee shidaalka iyo khayraadka ayay waxay ku wareejisay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda batroolka oo sannadihii u dambeeyey iyadu koonfurta iyo bartamaha inta badan gobollada Galmudug ka waday markaasi baadhis iyo heshiisyo waaweyn dalka Turkiga kula gashay, ayay Norweyna waxa ay ku biirtay isbahaysiga dowladda federaalka ah, wasaaradda batroolka iyo sidoo kale weliba Turkiga. Shirkaddan Norwejianka ilaa iyo 2007dii, ilaa iyo 2000 Iyo lixdii ilaa iyo xilligan hadda 2025-ta, sharikadda Norwegianka waxa ay ka samaysay Somaliland baadhis aada u badan. Baloogyo ay soo dhammaystirtay baadhistooda ayay markaasi si caalamiya ay u baahisay. Waxaa ka mid ah dhanka baadhista badda iyo weliba berriga. Gobolka Togdheer ayaa ugu culus baloogyada ay markaasi bannaanka keentay, isla markaasna diiwaan gashan oo sharikaddan u diiwaan gashan amaba si caalami ahaana u baahay oo ay hore u baahisay. Ceelasha shidaalka ee Oodweyne oo markaasi gobolka Togdheer ka tirsan ilaa iyo gobolka Togdheer waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, dhanka Saylac iyo gobolka markaasi Awdal, xogtaas oo dhammaystiran oo ceelashii iyo baloogyadii oo dhanka berriga iyo dhanka baddaba isugu jira, sharikaddii Norwegianka ahayd waxay ku biirtay heshiiska dowladda federaalka ahi ay markaasi ay ku baadhayso shidaalka iyo khayraadka. Xogaha aanu helayno ee aadka u culus waxaa ka mid ah sharikaddani iyadoo u xil saarnayd baadhista iyo in ay sharikado kale iyo dalal kale heshiisyo kula gasho, in ay iib geyso shidaalka dhanka gobollada Somaliland, in ay markaasi dalal kale iyo sharikado kale ay ka dilaasho, waxa ay noqotay in ay markaasi raadsato saxeexa iyo heshiiska dowladda federaalka ah, islamarkaasna ay dalladda Turkiga ku biirto. Xogtan guud ahaan, xogtan Somaliland ay ka keentay sharikadda Norwegianka waxa ay hadda ku biiraysaa oo ay ku biirtay, sida ay shirkaddu caddaysay, warbaahinteeda ay ku sheegtay, dukumentiyada ay soo bandhigtay ay ku caddaysay, waxa ay ku biirtay sharikadda dalka Turkiga laga leeyahay ee dowladda ka haysata, iyadu markaasi ruqsadda ka haysata ee Galmudug ka samaynaysay baadhistii u dambeysay ee dhanka shidaalka. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlay. Abaartii iyo cagabararkii iyo qaxii iyo kala taggii iyo nin weliba tuuladiisi inuu aadayo ayuu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii uu xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr jeer hadlay ayaa waxa uu mararka qaarkood sheegay in markaasi magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah lagu kala tegayo, islamarkaasna nin waliba uu tuuladiisii iyo deegaankiisa aadayo. Xalay ayuu ka sii daray ninkii. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho oo dhowr iyo toban beri uu ku sugnaa, waxa uu sheegay magaalada Muqdisho in uu cagabarar ka jiro. Cagabarar waxa uu tusaale u soo qaatay cagabararkii iyo abaartii xilligii colaadda 1992-dii. Waa xilligaas 92-dii dadku abaar iyo macluul ay gobollada inta iyagoo ka soo lugeynaya ay jidka ku dhiman jireen, iyagoo markaasi dhanka caasimadda naf u soo raadsanaya oo u soo lugeynaya, carruurahana ay cidle kaga tegi jireen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ballaadhiyey haddaba saacado kadib. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ballaadhiyey, waa ku rafta, madaxuu isaga taagay, odaygii waxba ulama hadhin. In kasta oo aan lagu baran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jawaabo xubnaha mucaaradka ah ee dhaliilsan dowladdiisa, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si dhammaystiran uu markan ula hadlay. Waxa uu sheegay in markii kursiga uu ka degay Farmaajo uu meeshii uu ka yimi aaday iyo debadihii iyo dalalkii uu ka yimi maalintii kursiga lagaga guulaystay inuu meeshiisii ku laabtay. Maalintii uu soo laabtay, maanta uu soo laabtayna isagoo Hotel Jasiira aan ka bixin oo bannaanka uga bixin, inuu af labadii yeedhay oo afka furtay in Xamar lagu baktiyayo, in dadka baktigu xalaal u yahay, in cagabararkii ay ka daran tahay, in xilligii markaasi colaadaha ba'an ee la iscunayey gobollada ilaa iyo caasimadda la isku cunayey ee markaasi qabiil qabiilka la isu dilayay ay hadda ka sii xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud odayga waa ka ballaadhiyey si markaasi toos ah, si aan laalaab lahayn, si aan gabasho lahayn. Waxa uu u tilmaamay, war bal haddee degmooyinka iyo caasimadda dalka intiisa kale haba marine, bal bannaanka hoteelkaaga inta uga soo baxdid caasimadda iyo degmooyinkeeda horta soo marmar, horumarka iyo dhismaha iyo bilicda iyo ganacsiga iyo nolosha ka jira. Odaygii waa ka ballaadhiyey.
Luuqaddii dhallinyarada iyo ciyaalka TikToka markaynu ku hadalno, waa ka ballaadhiyey. Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye iyo wasiiradiisii warqaday soo saareen. Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, digniino ayay soo saareen. Xoghayaha arrimaha khayraadka iyo sidoo kale ayaa warqad soo saaray digreeto ah. Cabdulqaadir Firdhiye iyo wasiiradiisa warqado gobol aanay markaasi guud ahaanba hal degmana Allaha ka dhigay aanay gacanta ku haynin ayay digniina ka soo saareen. Waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayuu Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu tilmaamay in warqadda uu soo saaray, waraaqaha uu soo saaray ay khusayso gobolka Sanaag oo aan laga samayn karin shidaal baadhis, macdan qodis, dahabka. Waxa uu ku eedeeyey dhinacyo aanay markaasi magac dhabin, ama dhanka Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, oo ka wada baadhis iyo sidoo kale macdan iyo khayraad la guranayo. Ayuu wuxuu ku eedeeyey gobolka Sanaag in la boobayo macdantiisa iyo khayraadkiisa iyo dahabkiisa. Balse Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisu gobolkan hal degmo iyo hal tuulo oo ay gacanta kaga hayaan ma jiraan. Guud ahaan magaalo madaxda iyo degmooyinkiisa Somaliland ayaa ka talisa inta badan, ilaa iyo laba degmo oo dhanka bariga ahna waxaa saldhigyo waaweyn ku leh oo si markaasi xooga gacanta ugu haysa Puntland, maamul goboleedka Puntland. Dalka Iiraan qayladhaan aad u daran baa ka soo baxaysa oo caasimadda ku wajahan. Iiraan hadda waxa ay dalbanaysaa gurmad iyo gargaar caalamiya in la badbaadiyo caasimadda Tehraan. Tehraan waa la garan la'yahay ilaa iyo hadda. Ma nuclearkii baa ku qarxay Iiraan? Ma alaab kalaa loo qariyey oo lagu qarxiyey? Tehraan kala badh ayaa markaasi dabku uu soo gaadhay. Ilaa iyo dhowr bilood kaymaha duleedka magaalada caasimadda ah ee Tehraan oo gubanayey ayaa hadda dowladda Iiraan waxa ay dalbanaysaa gurmad caalamiya oo adduunyadoo dhan uga yimaada. Ilaa iyo hadda dowladaha adduunka cid u jawaabtay ma jirto, balse dabka oo kusii faafaya caasimadda ayay marar badan waxa ay sheegtay dowladda Tehraan amaba Iiraan in markaasi ay dhici karto in caasimadda Tehraan laga bedelo oo magaalo kale oo caasimad ah ay samaystaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.